Eheladiiba intuu yeeray buu wuxuu yidhi ma qaata. Sida dhaqanka Soomaalida lagu yaqaano, qof hadduu ku yidhaahdo ma qaado, waxaa xaqiiqa qofku inuu isugu dilay, waxaa xaqiiqa inuu xogteeda rasmi ah hayo, waxaa xaqiiqa dee muxuu kaloo wax kaa siinayaaba, wuxuu kaa siinayaa falkii uu geystay weeye. Marka taasina waxay xaqiijisay inuu mas-uulka koowaad oo gabadhaas makriga lagu sameeyey ka ahaa kow inuu yahay madaxweyneha xilkiisu dhammaaday, Farmaajo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamayaa inta isku timid, qof walbaba maqaamkiisaan ku salaamayaa. Bacdalsalaan, kolley arrinta ugu daran horta halkaan isugu nimid, muhiimadda koowaad waa Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil, sida aan la wada soconno, waa gabar muwaadinada ah, waa gabar aqoon-yahan ah, waa gabar sarkaalada. Waxa ay u shaqaynaysay dalkeeda, waxay haysay waxyaalo badan oo ku saabsan dhacdooyinkii soo dhacay, hadday tahay ciidamadii loo qaaday Eritreya, hadday tahay dilalkii la geystay sida Yariisow oo kaleeto, Injineer Yariisow, sidoo kaleeto ina Elman gabadhiisii, sida maaragtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur weeraradii lagu qaaday oo raggii dhallinyarada oo ciidanka qaran ahaa kabahooda lagu aasay, iyo qorshayaal badan oo ay maxaa ka mid yihiin shirar si lalahaa maaragtay saddex geesood, Asiyaar Afwerki baa dalka ii qabanaya iyo Abiy Axmed, oo ayagiina Ilaahay makrigii ay wadeen isku jibiyey. Qiyaamooyin badan iyo lagu yaraan dhowr iyo toban kun oo dhallinyaraha oo ciidan ah la qaaday, liiskooda ma hayn hoggaanka tababarka Soomaaliya, laakiin waxaa hayey NISA, khaasatan gabadhaas IT-da ayaa si gaara u haysay. Kolley meelay gelisay, wayna soo saari waayeen. Duruuftii waxay ku kalliftay madaxweynihii hore oo dhacay, Farmaajo, iyo dadkii shirqollada samayn jiray oo Fahad iyo maaragtay wiilkan hadda la leeyahay, waxaa la yidhaahdaa gobolku ahaan jirayoo NISAda oo la yidhaahdo Yaasiin Farey, iyo sidoo kaleeto jiiskii maaragtay Jiis Marixaan la baxay, Kulana Jiis, iyo mid kale oo lalahaa asna ku jiray, aduu ilaa shan lix ay ka mid yihiin. Waa dadka hortaagan Farmaajona ugu macallin yahay. Weliba uu ku talagalay inuu sharciga u jebiyo, isagoo laga wareejiyey mas-uuliyaddii dalka, isagoo baarlamaanka dhexdiisa ku wareejiyey, isagoo sharciyaddii oo dhan lagu wareejiyey ra'iisul wasaaraha Mudane Maxamed Xuseen Roobstay, in uu hoggaanka doorashooyinka iyo amniga qarankaba uu ummadda Soomaaliyeed mas-uul uga yahay ra'iisul wasaare Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta. Waxaa si qariska tuurnimaha isagoo qarinaya dembiilayaashii Ikraan Tahliil Faarax sida xaqdarrada ah oo wuxuushnimada u dilay oo u heshiiyey oo qaacimeynta ahaa oo Fahad Yaasiin ugu weynaa, asagoo qarinhaya ayuu wuxuu sameeyey saddex jeer inuu sharciga u jebiyo. Marka koowaad wuxuu sharciga jebiyey markii ra'iisul wasaaruhu ay eheladii iyo qoyskii intay u yimaadeen ay weydiisteen inay cadaalad helaan, oo ra'iisul wasaaruhu markuu xog badan raadiyey ogaaday meesha wax ka nuuxsan laayihiin oo shaqada wedila inay tahay wasaaradda amniga. Wasiirkooda ha ugu korreeyo, midka ugu hooseeyana ha ugu hooseeyo. Go'aan buu qaatay si muwaadinnimoah oo wadaninimoah buu ra'iisul wasaaruhu wuxuu u qaaday tillaabo sharciga si wasaaraddaasi ay nadiif u noqoto, dembiilayaashana sharciga loo horkeeno, gabadhaasina ay cadaalad u hesho. Si qaraska tuurnimo ah waxaa isla markii xasaanad deg dega kula soo booday oo sharci darraah madaxweynihii xilkiisu dhammaaday. Markaas gef buu galay. Mar labaad wuxuu sameeyey, eheladiiba intuu yeeray buu wuxuu yidhi ma qaata. Sida dhaqanka Soomaalida lagu yaqaano, qof hadduu ku yidhaahdo ma qaado, waxaa xaqiiqa qofku inuu isugu dilay, waxaa xaqiiqa inuu xogteeda rasmi ah hayo, waxaa xaqiiqa dee muxuu kaloo wax kaa siinayaaba, wuxuu kaa siinayaa falkii uu geystay weeye. Marka taasina waxay xaqiijisay inuu mas-uulka koowaad oo gabadhaas makriga lagu sameeyey ka ahaa kow inuu yahay madaxweynihii xilkiisu dhammaaday, Farmaajo. Mar labaad haddana si qaraska tuurnimaha markii beeshii caalamka iyo wax walba isugu yimaadeen wuxuu sameeyey inuu wareegto beenah oo sharci darraah oo guddi ah. Guddi horaa loo soo ogaaday, Yariisow baa lagu soo ogaaday, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa lagu soo ogaaday, oo dhacdooyinkii dhacay oo dhan baa lagu soo ogaaday, soob baa lagu soo ogaaday, meel walbaa lagu soo ogaaday. Waxaasi been iska qatuurnimaa bay ahayd. Marka waxaan leenahay kiiskaasi waa cad yahay, wuxuuna ku cad yahay nimankaas shamakadda wada xidhanah, Farmaajona u weyn yahay, Yaasiin Fareyna u yaryahay, Fahdina uu yahay ninka amarka bixin jiray. Si la mid ah marka waxaan leenahay madaxweynayaasha maamulada, khaasatan inkastoo labada muwaadin oo Axmed Madoobe iyo Deni ay mowqifkooda caddeeyeen, khaasatan labada madaxweyne oo midna ay ka soo jeedo, midka kalena ay ka soo jeedo, waa midkii Hirshabeelle iyo madaxweyne Qoorqoor oo Galmudug ka soo jeedo. Annagu dadka mas-uulka nagu matalahaya ee heer maamul goboleed nagu matalahaya uu yahay Qoorqoor. Waxaan ku leenahay annagaadna matashaa, waa in aad si cad uga hadashaa gabadha kiiskeeda, waa inaad mowqifkaada caddaysaa, waa in aad haddii aadan ahayn ninkii maaragtay shaki horaa nooga kaa jiray oo Dhuusamareeb in lagu keenay, haddii aadan ahayn nin macnaha sir laga hayo, waa inaad si dhab ah uga hadashaa gabadha dilkeeda. Waa in aad bulshada reer Galmudug ku qancisaa wax cad. Adaan ku fiirinaynaa, indhahaan kugu haynaa, kaama sii jeedno. Waxaan ku leenahay Qoorqoor, mar koowaad iyo mar labaad, waa in aad sida ugu dhaqsiyaha badan mowqifkaadoo cad aad u sheegtaa. Madaxweynaha Hirshabeellena waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, maadaama aan isku nahay maaragtay Central, South Central aan isla nahay, waxa weeye adna warkaada caddee. Ikraan adigaa u ah madaxweyne, noola mid baa tahay Qoorqoor. Haddii aadan mowqifkaada caddayn, waxaan kuu tuhmaynaa in aad tahay dadka siyaabaha qaldan u baqa, oo annagu ma naqaan dadka masir bay ka hayaan, ma wax kaley ku sameeyeen. Dad wakhtigooda dhammaaday in laga baqaana waaba xaaraanba, xaaraan maqdaca weeye. Waxaan leeyahay marka Qoorqoor, mar labaad iyo mar saddexaad, mowqifkaada caddee, sharciyadda ku dhimo, ayada istaag. Haddaad tahay madaxweyneheenna Galmudug aan sugaynay oo aan wakiilannay oo madaxtinimada nagu matala heer maamul goboleed, waxaan leenahay mowqifkaada caddee.
Waxaan leenahay kiiska Ikraan cadaalad darro iyaan loo horseedin ummadda Soomaaliyeed. Ikraan waa in hawsheeda cadaalad laga galaa, waa in hawsheeda cadaalad laga galaa. Qof la qariyey oo madaxtooye lagu qariyey oo aan la sheegayn, baalka madaxweynihiisu sheegayn, oo ninkii NISA haystay Fahad wiilka la leeyahay uu asagu qariyey. Annagu waxaan leenahay Muuse arrintaas ha laga hadlo, oo ra'iisul wasaaruhu booska uu taagan yahay yuusan kaga damcin arrinta, xataa maamulku hadduu ku burburayo, sababta waxaan wax sii soconayo weeye. Waxay noqonaysaa qof walba maalin in la qariyo. Haddii Ikraan laga haro, waxay noqonaysaa qof walba oo Soomaaliyeed oo muwaadin ah maalinba mid godka in lagu qariyo. Marka waxaan leenahay arrintaas Ikraan maamulku hadduu burburayo yaan dib looga degin.
Ikraan waa muhiim inay cadaalad hesho, sababtoo cadaaladda Ikraan heshaa ummadda Soomaaliyeed qof walba waa la leeyahay. Waa inay cadaalad heshaa si aan ugu kalsoonaano ciidankeenna iyo dalkeenna iyo madaxdeenna. Ikraan waa inay cadaalad heshaa, cidda hortaaganna waa inay ka hor wareegtaa cadaaladdeeda.
Kiiska Ikraan Tahliil Faarax, waxaan rabaa inaan ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyo kaalinta lixaad kale uu ka qaatay ah inay cadaalad hesho. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ugu baaqo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed inuu dhexdhex arrinta uu mar kastaba amoodid in warqad jahwareer ay ku soo dhex tuurayo inuu ka daayo, si ay gabadhaas miskiinta iyo ehelkeeduba ay u helaan cadaalad, loona horgeeyo dadkii dhibaatadaasi geystay inay helaan cadaalad. Waa meesha hadda Soomaalidu ay fiirinayso. Ikraan haddii ay cadaalad hesho, Soomaalida dhan waxay aamini doonaan, noqonna doontaa inay cadaalad helaan. Haddii la warwareejiyo ay cadaalad weydana, waxaa muuqan doonta Soomaali mid nool iyo kii dhintaba tuhun in laga qabo inuu cadaalad darro dad badan ay mareen, kuwa soo socda noolna aysan cadaalad darre aysan ka bixi doonin. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay madaxweynuhuna ha ka daayo hagardaamada, ra-iisul wasaarena waxaan leeyahay sii wad, ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay la garab istaagan tahay Ikraan cadaalad ka helaysa. Kaloo rabaa inaan idhaahdo maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug inay taageeraan sida ay u socoto cadaalad raadinta Ikraan Tahliil, waayo qof kastaaba dhibaatadaas haddii u fiirsado waxay caqabad ku tahay soomaalinimada iyo cadaaladdaba.
Khilaafka hareeyey kiiska Ikraan Tahliil oo ku saabsan sidii loogu heli lahaa cadaalad kiiskeeda, horta waan kaga mahad celinaya. Mahad celin kadib, waxaan rabaa inaan aragtida ku darsado. Laba aragtiyood baa laysaga Iska hor jeeda. Mid waxay ka socotaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo soo saaray waraaq uu leeyahay waxaan magacaabay guddi xaqiiqi raadin ama xal raadin wuxuu ka dhigayba uu ku sheegay, taasoo baal marsan in xalkeeda la gaaro kiiska Ikraan. Ikraan waxay ahayd gabar Soomaaliyeed, muwaadinad ah, ka tirsan hay-adda nabad sugidda, sargaalad ah, lagu tabaya laamaha amniga NISA. Dad baa ku eedaysan, maxkamadduu hor yaallaa, waalidiintii baa geeyey. Maantay in uu soo saara madaxweynuhu waxaan u aragnaa inuu ku marahawaaminayo in laga gaaro kiiskaas, inuu helo Ikraan, inay hesho cadaalad. Haddii Ikraan cadaalad weysana, dadka dhan ba cadaalad waaye. Waxaan leenahay Allah kaa soo aruurso. Kiiskaas wuxuu hor yaallaa maxkamadda. Waxaan ka sugaynaa laamaha loo xil saaray in ay si dhaba uga gungaaraan. Waxaan dhibaato xanuunka la qaybsanaynaa waalidiinta dhashay Ikraan iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo mowqif cad ka istaagay oo cadaaladda horgeeyey oo aan siyaasadayn, haddana soo saaray waraaq kale oo uu bulshada Soomaaliyeed ku tusinayo dastuurka Soomaalida dalka waxa uu ka qabo iyo qodobada ku xusan kiiskanoo kale markuu dhaco dariiqa loo marayo. Waa uga mahad celinaynaa, waa ku garab taagannahay. Waxaan leenahay Ilaahay baa ku waafajiyey, cadaaladda ka shaqee. Kiiska Ikraanna haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed waxaan doonaynaa in ama odayaasha dhaqanka, khaasatan gobolka Mudug, waxaan doonaynaa in lagu xalliyo si cadaalad ah oo ay hesho waalidiintii dhalay, ay helaan cadaalad ay ku qanci karaan halka gabadhoodii ay ku dambaysay. Dhibka gaaray oo Soomaalida dhan buu gaaray. Cadaalad darra hadday ku dhacdana Soomaalida dhan bay ku dhacday, hadday cadaalad heshana Soomaalida dhan baa heshay. Madaxweynaha Galmudug weli kama hayno mowqafka uga aadan Ikraan Tahliil. Inta aan ka war hayno, waxaanan ugu baaqaynaa, ku boorinaynaa inuu kaalinta uga aadan ka qaato ah in cadaalad loo helo, ee uusan ka qayb noqon dadka musuq maasuqaya ama marin habaaminaya in raadkeeda la gaaro. Waa gabadhiisii, waa gabarh Soomaaliyeed, waa mas-uuliyad buu hayaa. Inta ummadda Soomaaliyeed oo waxgarato ugu horeeyaan xildoonayaasha raba hadda kursiga inay isku soo taagaan, ama baarlamaan ha noqdo ama ha noqdo mid madaxweyne, ayagana waxaan ugu baaqaynaa inay ka shaqeeyaan sidii cadaalad ay u heli lahayd Ikraan iyo inta ku xiriirta. Keligeed maahan, dad badan baa maqan. Waxaa dhibaato ah in laamihii amniga la raba dadku inay ku ammaan galaan ayagii laga tabanayo inay geysteen shirqool iyo dil, haddana dadka ay ku marahaabiyaan Shabaab baa dilay. Waxaa arki jirna Shabaab ayagaa sheegan jira inay dilaan, laakiin laamihii amniga oo dhahaya qofkii hebel anagoo naga tirsanaa Shabaab baa dilay, waa noo maanta waxay noo tahay, ma og tahay, arrin cusub.
Annagoo og in maanta ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dowladdu ay og tahay in maanta lagu aaminay qaabka siyaasadda u socoto iyo tan doorashada iyo amniga intaba, in Farmaajo uu u wakiishay Roble, in arrintii dib loo soo celiyo oo Farmaajo markuu ka dhex arki waayey siyaasaddiisi inuu la dagaalamo. Midaan rabna inaan ka dhidhina waay. Midda labaad, kiiska Ikraan waxaan u taageeraynaa si aan hore ugu taageernay reer Gaalkacyo inay tahay arrin biyo ka dhibcaan ah inay heshay Ikraan cadaalad ay hesho. Ikraan waa kabar qaran, waa kabar Soomaaliyeed, waa sarkaalad qaran waay. Marka waxaan leenahay Ikraan arrinteeda waa inay cadaalad heshaa. Arrinta saddexaad raba inaan ka hadlo waxa waaye waa Galmudug. Madaxweynaha Galmudug waxaa rabaa inaan fariin halkan oga dirno, taas oo ah inuu caddeeyo Ujeeddadiisa inuu caddeeyo xaqa iyo dowladnimadan u hiiliyo. Ummadda Soomaaliyeed o dhan baa daawanaysa, afkii ummadda reer Galmudug oo dhan buu maaragtay buu huwan yahay. In maanta uu u hiiliyo midda Ikraan iyo midda Soomaaliyeed inta.
Waxaan codsanaynaa guddi haddii la qabanayo waa miduu noqdo kaliya in lagu xoojiyo cadaaladda oo lagu dul meerhaye, inuusan noqon mid lagu duudsiinayo xaquuqdeeda oo lagu baabi'inayo waxay xaq u lahayd. Runtii arrintaas waxaan leenahay waa ka digaynaa guddiyada la magacaabayo oo raba inay baabi'iyaan kiiska Ikraan, cadaaladdiisa baabi'iyaan, waa oo intay wax madmadooben hadhowtayna kiiska waa lasoo dhaabay in yidhahdo waa lasoo baabaashay. Arrinkaas waxaa weeye waa ka digaynaa. Madaxweynaha federaalka Soomaaliyana waxaan leenahay, madaxweyne, kiis adiga haddaan ku agoolin oo adiga lagaaga cadaalad lagaaga rabo oo adiga hadda shuqul aan dembigiisa uusan ku saarnayn, adugu waa isku soo leexin. Maadaama aan nahay dhallinyaradii gobolka Mudug ee Galmudug, waxaan leenahay madaxweyneheenna waxaan ka codsanaynaa, aamusnaantu waa raaligelin wixii dhacay aa ka mid tahay, waa macnaha ku raacsan tahay. Haddaa aamustid kiiska dhacay siduu u dhacay baa raalli oga tahay. Waxaana qabnaa kiiska Ikraan aamusnaan ma mudna, inaad ka hadashid oo aragtiisa ka caddaysid, ka dhiibatid oo tidhaahid ama dadka dee xuquuqda duudsiinaya Ikraan baan ka midna, ama dareenka aad nala wadaagtay Ikraan aad ka qabtid. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxaan leenahay, waxaad nagu matashaa cadaalad, cadaalad darro naguma matashid.